Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aynu kusoo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin beeraleyda qaadka dalka Kenya oo madaxweynaha Kenya ka codsaday in uu kala hadlo dhiggiisa Soomaaliya si loogu fasaxo qaadka la xayiray. Dowladda Itoobiyana waxa ay diiday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay gobolka Tigreega. Shirka golaha wasiirada Soomaaliyana waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africomna waxay sheegeen in ay duqeymo ku dileen koox Al-Shabaab u qaabilsanayd sameynta qaraxyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku horeysiina taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa shaaca ka qaaday in ay laba duqeyn ka fuliyeen magaalada Jilib maanta, kuwaas oo lala beegsaday khubaro Al-Shabaab u qaabilsaneyd sameynta qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaana lagu sheegay in qiimeyn horudhac ah ay muujinayso in duqeymahaasi lagu dilay argagixiso lagu yaqaanay in ay kaalin muhiim ah ka cayaarayeen soo saarka walxaha qarxa ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan kuwa lagu xiro baabuurta. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in qiimeynta horudhac ah aysan muujin wax khasaare ah oo shacabka soo gaaray. Weerarada ciidamada Mareykanka ee gudaha ay ka fuliyaan ayaana saameyn waxa ay kasoo gaartaa dadka shacabka ah. Weerarkan waxa uu cadowga u cadaynayaa in aan garab taaganahay saaxiibadeenna, islamarkaana aan si xoogan u difaaci doono nafteenna iyo saaxiibadeenna inta lagu guda jiray dib u meeleynta ciidamada iyo howlgalka mustaqbalka, waxaa sidaasi yidhi Generaal David Anderson. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan in ay cadaadis saaraan Al-Shabaab oo u sheegay in arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya una baahan yihiin in la xakameeyo. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Mareykanka Donald Trump uu amray in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya laga saaro ka hor 20-ka Janawari inta uusan xafiiska banaynin. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, bal aynu eegno dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa diiday baaqyo loo jeedinayo ee ah in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dagaalka lagu hoobtay ee ka dhacay gobolka Tigreega si loo xaqiijiyo in xasuuq halkaasi ka dhacay iyo in kale. Go-aanka ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan baaqyo caalami ah oo ku saabsan in si hufan loo baaro dagaalka bisha socday ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Tigreega, kaasi oo loo malaynayo in ay ku dhinteen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad rayid ah. Ugu yaraan hal xasuuq oo baaxad leh ayaa la diiwaan geliyey, kuwa kalena waa laga cabsi qabaa in ay jiraan. Ridwaan Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay dadka kale ku casuumi doonto in ay caawimaad kaliya u fidiyaan waa haddii uu baaritaankooda fashilmo. In loo qaato in dowladda aysan fulin karin baaritaanada caynkan ah waxa ay tahay hoos u dhigidda xukuumadda, ayaa uu yidhi. Walaaca ayaa sii kordhaya xilli uu gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi uu inta badan ka go-an yahay dunida, iyadoo ay dadka 6da milyan gaaraya ee gobolkaasi ay si aad ah u baahan yihiin cunto iyo dawooyin. Dowladda Itoobiya ayaa diiday waxa ay ugu yeertay faragelin shisheeye, taasi oo xitaa diiday in hay-adaha Qaramada Midoobay ay galaan gobolka Tigreega. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, bal iminkana aynu eegno shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Khamiisla ah oo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filay inay dalka ka qabsoomaan. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha xukuumadda horyaala oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale sugidda amniga qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si wadajir ah tacsi ugu diray eheladii lixdii sarkaal ee lagu dilay duleedka Balanballe. Waxa ayna sidoo kale falkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado, iyadoo uu socdo baaritaan xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxihii falkaasi arxandarrada ah ka dambeeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana amray laamaha amniga in ay cadaaladda hor keenaan kooxihii falkaasi wuxuushnimada ah ka dambeeyey. Beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa mar kale fariin u diray madaxweynaha dalka Kenya oo ay ugu baaqeen in ay wadaxaajood degdeg ah la galaan Soomaaliya si ay u helaan fursad ay mar kale qaadka ugu dhoofiyaan karaan Soomaaliya, maadaama ay wajahayaan dhaqaale xumi baahsan, sida uu qoray wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya Kimathi Munjuri ayaa sheegay in Soomaaliya ay ahayd suuqa ugu weyn ee jaadka, taasoo maalintii iibsan jirtay 50 tan oo ku kacaysay 16 milyan oo shilinka Kenya.
Waxaan 10kii bilood ee ugu dambeysay khasaarnay 5 bilyan oo shilinka, ayaa uu yiri gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya. Waxa uu sheegay in lacagtaasi ay wadaagi jireen ganacsatada Soomaalida, kuwa Kenyaanka ee dhoofiya gaadiidka qaadka ee cirka iyo dhulka, ganacsatada Meru iyo beeraleyda Meru ee beeraha leh. Waxaan baaq u diraynaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta si uu nooga caawiyo in aan dhibkan ka baxno, ayaa uu yiri gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda. Fadlan la soco qaybaha dambe. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.